Kusoo dhawaaw, waa koorsadeennii afraad ee CompTIA A+ Core 1, koorsooyinkeedii ama domainadeedii aan kala qaadqaadnay qaybteedii afraad weeye. Waa 4.0 virtualization and cloud computing ayaan ku baran doonaa koorsadan. Koorsadaani waxay xubin ka tahay CompTIA A+ Core 1 domains ama waxa loo yaqaano exam objectives ee ah qofka A+ imtixaankeeda doonaya ama xirfadda A plusta oo rabo inuu noqdo PC technician, doonaya inuu barto xirfaddaas, maxaa looga baahan yahay? Meeqa xirfadooda looga baahan yahay inuu ka yaqaano Core 1? Maxaa yeelay imtixaanka laba qaybooda waa Core 1 iyo Core 2. Marka Core 1-ku wuxuu u qaybsamaa ilaa iyo shan qaybood. Mobile devices 1.0 aad kusoo baratay, networking 2.0 aad kusoo baratay, hardware waxaa kusoo baratay 3.0. Waa kana, waa kow, waa labo, waa saddex. Mar walba jaantuskan wuxuu kutusaya meesha aad joogto. Haddaa halkan joogtay, one aad joogtay. Haddaa kan joogta, labaad joogtay. Haddaa kan joogtay, saddex ayaad maraysay. Hadda waxaan soo gaarnay qaybtii afraad ee ah 4.0 virtualization iyo cloud computing. Marka kusoo dhawaaw, libaax ama libaaxad. Qaybta ugu dambaysana waxay noqon doontaa waa 5.0 hardware and network troubleshooting oo koorso gaara ka samayn doono ayadana. Marka waxaa isweydiin kartaa, maxaad ula jeedaa exam objective iyo waxa laga wado domains iyo waxyaabahan 1.0, 3.0, 2.0, 4.0, 5.0 waa maxay? Aan ku tusa marka, libaax ama libaaxad, ituso itaabsiya iiga baratee. Marka aad rabto inaad wax barato, waxaad u baahan tahay horta inaad og tahay curriculumka ama manhajka dhan ee lagaa doonayo waxa uu yahay. CompTIA ee magaceeda laga soo gaabsho computer, intaas waa computer u taagan tahay, technology ta'du technology u taagan tahay, I-du waxay u taagan tahay industry, way la socotaan filayaa, A-du waxay u taagan tahay association. Computer Technology Industry Association ayaa laga soo gaabshay CompTIA. Wamaa adraaka CompTIA haddaan ku dhaho, marka waa inaad tirahdaa waxaa laga soo gaabshay Computer Technology Industry Association. Waa hay-ad ama organization isku xilqaamay, maadaama vendors kala duwan, shirkado kala duwan ay sameeyaan curriculumyo kala duwan, inay ayadu ay ka dhigto cilmi neutral ah ee aanan shirkad ama vendor gaara ama shirkad gaara. Ciscona ma taageerto, Microsoft ma taageerto, Google ma taageerto, Applena ma taageerto. Wax walbay ku baraysana waa wax neutral ah ama meel dhexdhexaad ay ka taagan tahay. Certificationka ugu caansan ee bixisay loo yaqaano A+ certification examinationka ayaa wuxuu leeyahay core one iyo core two. Marka core one objectives ama waxa loo yaqaano domains ayaa halkaa ku baranaynaa. Marka waxaa is leedahay, masawiradu xaggee ka yimaada? Wax kale kama imaanaya. Exam numberkan fiiri, waa midka hadda socda. Koorsooyinka waxaa laga yaabaa exam numberka in la bedelay, annakuna update aan ka dhignoon bedelnay, balse xogtu wixii isbedelaan bedeli doonaa ee wax walba sooma bilaabi doono. La soco, libaax ama libaaxad, inta cusub ee lagu soo kordhiyey ayaan kusoo kordhi doonaa. Exam objectiveska fiiri. Mobile devices waad soo baratay, libaax. Networking waa soo baratay ama libaaxad. Hardware waad soo baratay 3.0. Jaantuskaana hadda maraynaa cagaarka. Marka waxaa isweydiin kartaa, war libaax, waxaan cagaaranood itusayso, fiiri jaantuskan cagaarkaa xaguu ka yimid? Ay weydiin kartaa, moogtahay slidekaagu xataa waa cagaar, funaanadaadu xataa waa cagaar, aad weydiin kartaa. Waxaa la yidhahdaa theme ama color palette. Waa exam objectiveska CompTIA ay leedahay color palettekeeda ayaan ku salaynay koorsada iyo bilicdeeda. Haddaan ba'da baabaha ka dhiga, libaax ama libaaxad, ila soco. Fiiri halkan waxaa lagu yidhiday exam objectives iyo domains. Wakaa domainskii ay u qaybsamaysay koorsadu. Marka waa kanaa domainsku waa maxay? Waa 1.0, 2.0, 3.0, 4.0, 5.0. Waa shan domain ayay ku timaadaa imtixaanku. Anigu ku yidhi sababta kuugu celcelinaya waxay tahay, markaad qaadanayso imtixaanka ayaa percentage lagaa rabaa inaad keento domain walba. Percentage ayaa lagaa rabaa domain walba inaad keento. Mobile devices waxaa lagaa rabaa 15% inaad taqaano, aad keento, imtixaanka ku baasto. Networking waxaa lagaa rabaa boqolkiiba 20 lagaa rabaa. Hardware waxaa lagaa rabaa 25%. Midda hadda aan bilaabayno ee ah virtualization and cloud computing waxaa lagaa rabaa 11%. Ayada ayaa u yar. 4.0 ayaa u cilmi yar. Waxa lagaa doonayo waa summarization iyo concept guud inaad ka haysato. Marka koorsadan aad bay u fududahay, practicekan ku badinay. Waxaan rajaynaya inaad wax badan ka faa'iidi doonto, libaax ama libaaxad, inaadna ifahamtaan rajaynaya maxaa laga wadaa exam objective, maxaa laga wadaa domains 1.0, 2.0, 3.0, 4.0, xaggee ka timid. Inaa ifahamtay ayaan rajaynayaa. Marka course objectivesku waa taa, libaax ama libaaxad. Waxaan rajaynayaa inaad koorsadan wax badan ka faa'iidi doontee. Mahadsanid, mudane ama marwo.